Ma fahmaysaa? Xaq waxaan u lahaa maanta ina maalintaydi waa TikTokna waad ogtaha. Nin bag jaaniskiisa oo goolkiisu raadsadaa. Ta giftiga marka ay timaadana in adeer naag Maxamed Gargaartaanahay kana igama fogo, Hawiye fog xitaa igama aha, jifi hoosu ileeyahay. Xaq baanan u leeyahay 1000 haddaan diro iyo haddaan 10,000 diraba. Sow anigu afka uma furin, waana lagu caayay. Iyadana afkay furaysay. Hadda iyadu Abgaal gabadh bala qabaa tiri, gabadha qaba ha xishooto, gabadha la qaba ha xishooto. Say qaniis ugu timaado inanteer lesbiyaan waaba dumaashideeda. Say islaandhano hooyadeedaho waayeel ah lesbiyaan ugu timaata reerkeeda. Xaggee ku maqneed marka adigu markay lesbiyaan dadka ku sheegaysa lahayd maxaa dhahay sidan baa tihi dumaashida ma ka xishooto? Okay, dumaashigeed oo hadduu wacaayay ma iska degto oo iska tagto? Waaba dumaashihi, hadhow xaalka waa la bixin lahaaye, lagumana wada raacsanee. Hablihii dumaashiyaasheeda Abgaal caayayo ma ku dirtay lacag mise kumay dirin? Ma ku dirtay lacag iyadoo laleeyahay hablaha Abgaal waa dhilooyin oo weliba nin kaloo Daarooda uu ku leeyahay? Ma ku dirtay lacagta mise kumay dirin? In adeer gaalkana dilgartiisana sii. Sida iyadu uga xishoon weyday dumaashiyaasheed, annagana uguma xishoonayna. Damanaalan qabiil iyo isirtoona noo gelin iyo Daarootoona fakin naag Hawiyaan hayniyo. Waana boqoradoodii baan ahay.
Okay, haye, gabadha Hawiye.
Maal iyo maalna waxaan hayana waan dhinac dhigayaa niyo.
Gabadha Hawiye.
Hadal kalena keen.
Okay, haye, murgel gabadha Hawiye.
Ku soco.
Horta maxay haytay dagaalka barki weyne gumeednimo. Manaal haddaad wax ka tabanayso qolkeeda wax kugu soo tiri, qol baad leed intaad soo fartaad wax ka dhihi lahayd. Haddii dagaal labadiina idinka dhexeeyana, naag iyo naag baa tihiin, rag iscaaya ugumaad soo dabagabateen. Xeerka muslimka iyo xeerka gabdhaha iyo xeerka maxay tahay dadka dagaalka yaqaanana kuma jirto. Haddaad maanta adigu Manaan xarash u hayso, qolkeedii kaasoo turtay somaa qol soo furadee way ku babisay, qolkaaga ka babi. Laakiin inaad tiraaha maalin horta anuma ogeyn inaad xarash isku haysaan, soo dhawow oo waayo qol haddii lagaa dejiyo wax xarasho maxay tahay laysku hayn karaa ma jirto. Waxaad igu tiri xidigta waa ku soo wacay, ma arkin anigu, ma garatay? Kamaynaan wada hadlina arrintaa inaad isku dhacdeen iyo inaadaan isku dhicin, kamaynu wada hadal. Laakiin raganimadu waxay tahay maanta laba ninoo iscaaya inaad hoosta ka gasho mahayn, inaad qolkaaga soo furatid, aad qolkaaga waxaad rabto ka dhahdid, iyadna qolkeeda waxay rabta ay kaa dhahdo ayay ahayd. Waxaad ka sheekaysay giftiga Manaal intii la iscaayayay giftiga may dirina. Markii labada nin midba daqiiqadaha lagu xidhayo, labada daqiiqo anigu waan arkaya, halkan aan joogay, waan soo qabsan kari waay, ma ubax baan soo tursan kari waay, qacmaan xina ku lahaa, ma garatay? Laakiin markii hore ay labada nin saacad saacadda lagu xirayey eena giftiga la bilaabin bay dirtay, laakiin markii ka dambeysay cayda laysku caaya may dirin. Taad ka sheekaynayso maxay ahayd gabadhan ninka maxaa keenay meesha laysku caayo? Gabadhan iyadaa gabadha ku gaftay. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle way ogaayeen inantan inaa 20 koonis loogu diray, 20kii koonisna ay la hortaagnayd halkaan kuugu diraa. Ee gabadhana iyadu may caayin, iyada cayda ku horreysay. Halkan anagoo joogna iyada cayda ku horreysay gabadha yari. Dee Manaalla qof caayaya, qof kastaba qof caaya umuu jiibsadeen. Taad leedahay ninka dumaashigeed meeshuu ka caaya maxaa keenana? Manaal wiilkan iskumay soo gaadhin boqolka, iyadoo saarana wiilku ma soo qabsan, iyadoo saarana muu caytamin, iyadoo saarana kelmad muun dhihin. Iyadu labada nin hortood bay degtay, labada naagood markay wada hadlayeen hortood bay iyadu degtay. Dadkoo dhan way arkayeen, dee dadka ina daawanayoo dhan. Iyadu labada ninna iskumay dirin, labada ninna kumay dhex jirin, labada nin iyagaa markhaati la isku furayay, isku dagaalo eg, maxay tahay iskooga isku kabsaday. Laakiin wiilka Abgaal hadduu gabadh ay dumaashiye yihiin uu isagu caayayo, uu isagu ku sheegayo waxuu doono ku sheegayo, dee taasi calaa keefkiisa weeyaan. Qalbi oo reer weliba wuu leeyahay qof, dee qof maxay tahay caaya iyo qof dhiiqaysta, reer weliba wuu leeyahay. Gabadha waxa TikTok jooga inay kala mid tahay ee 4 saac la caaya manida kala mid tahay. Laakiin adiga waxaan ku oran lahaa sharaftaadu waxay ku jirtaa nin iyo laba ninoo iscaaya futada ha ka gelin. Manaal haddaad xarash isku haysaan, qolkaygaan idiin soo furaya, dee ku kala baxa, ama halkana lasoo saaraya, labadiina ku kala baxa. Laakiin xarashaad isku haysaan ragga futada ha gelinin. Markaad leedahay fagin gargaartana, gargaartana looma googoosanayn, Dir iyo Daaroodna laiskuma haysan, Hawiyana laiskuma haysan, ee labada nin iyaga iskooga halkan isku maagay, ma garatay? Ee cid dhex gashay labadaa inamoodna may jirin, qof walba ubaxyaa loo dirayay, dagaalku ma weynayn. Laakiin inaad markiiba soo korto tiraa la iskugu tagayay soo baxay.
Bas naga dhaha marka Waayo gogoos waa gogoosteen oo qof xanuunsan meesha soo saarana.
Manaal baa ayaa maxay ta lacaayo futada ka gelaya. Dee walaal Manaal haddaad u badhadhisa qolkaygaan idiin soo furaya insha Allah bismillah kariim. Haye haye walaal, waan soo jaray.
Ma soo saarta, ma soo saarta?
Naga jar.
Ha.
Naga jar.
Wiilkaa soo saaray.
Haye, Xamdi dhamayso marka.
Waad soo saaranaysa, waxaad soo saaranaysa moodiga waaya. Waxaa tiri Manaan lacag kumay dirin iballaadi, Manaan lacag kumay dirin baa tiri, iyadoo koonis kala qabanin lacagta. Qofkii u horreeyey Manaan lacagta wiilka u diray waa lambar 1 waayada. Halkaa 6000 baad ku aragtaa, waa markii marisa, waa markuu meega bilaabmay sida caadiga ah. Hadda u fiirso, markana waa kan markii keligood aan meega la inamadu waan waxbaba haysaninba. Adeeg, soo ma jeedid? Manaal ayadaa dhooqadan soo gashay, dhooqadan walaal ayadaa soo gashay, fahmaysaa?
Qol baan kuu soo furayaayo inigu kala hadhana. Waad og tahay TikTok xeerka u yaala. Manaal aniga gabadh reerkayga ah intii soo kaxaysatay ee qolkeeda keensatay ayaan inta usoo kornaan kurina soo annaga reerkayga maaha. Haa, annaga caawisanayna, noo deji. Maya bay tiri, ma dejinayo. Waay gabadhana maxaad rabtaa? Maxaanu kaa caawinaa? $10,000 ku shaqaystaan rabaa. Filin iyadu ay ka dambaysay baynu ahaa. Annagana madaxay dhulka noogu dhifatay reerkeygii. Qolkiina waana lagu dulcaayay iyadoo qolkeeda saaran tahay. Ma dhibaan waa gaajo hablahooda xusana. Waxaan maalintaada kula sugayaa, maalintaada ayaan kula sugayaa. Tii dambe soo kortayna habar jeclay haydoo Faaduma usoo qabtay baa tiraaheen. Hadda eeg lacagii lagu xidhayay, wixii lagu xidhayay, wixii lagu caayina laguma caayin. Adeero, meeshuna waa TikTok, waana la iscaayaa. Haddii maanta ayna Manaal iyadu lacag diri lahayn, lacag hable Abgaal lagu caayayo, wiilka Abgaal adeer xaal iyo boolojiis bay Abgaal bixin lahaayeen. Laakiin lacagtii madaxda Abgaal iyo dumarka Abgaal lagu caayayay, gabadha ugu kooniska badan ee dirtay lambar yari lambar one iyada weeyaan. Walaal, la qoqaado. Iyadaba nin aanan weliba reerkeeda ahayn bay dabada ka gashay, giftina u dirtay ina ay ku tiri reerka. Maxaad ka hadlaysaa? Lacagta markay dirayso soo reerka caayo hablaha ku soco maaha. Maxaa aniga giftigayga laygu haystaa? Saxoor uma yihi. Waan u dirayaa ninka Abgaal Cismaan lacagtayda, ha yaraato ha badnaato, waan u dirayaa walaalo. Mekoonisa markuu yahay waxaan haya waan u dirayaa. Gar iyo gardarana garabkiisan taagana. May maqlaysaa? Anigu dir lacag
Iyo muurgal hablaha oo maxay tahay waxaa inamayna sugayey.
Haye, sugaya xanuunsan nala joogay.
Okay, midaan kaa oray isagu walaal agshay intaasan kaa jaahil
Maanuun baa mar kastaba kaaga dambaynaya.
Maya, waad ku dambaynaysaa, dhib ma lahane, waxaas ilan mayg maahane. Waxaan kaaga sheekaynayaa horta taa.
Soo gaabiya, soo gaabiya.
Haa, may, waan gaabinaya, laba erey baan ka jawaabayaa bes. Walaal, tan kooniskaad ka sheekaynaysaan kuri intuuna caydu bilaabmin ee hore ee daqiiqadaha lagu xirayey. Halow dhage, may maqli? Intii uuna caydu bilaabmin ama koonisku bilaabmin bay Manaal dirtay. Walaalle, Ilaahay ha kugu duuga inaad maqasho. Ta kaleed ka sheekaynaysaad leedahay qolkayga gabadh soo saartay oo iyadaa la soo ballantay. Maalin kasta waxaad noo keentaa qof lacag loo ururinaya, maadaa la soo ballama? Mid baa inta qolkayga habeen hore keentay lahayd nicmaynu caawina, maadaa la soo ballamay? Hadday Manaal taa la soo ballantay, adna kuwaad noo keentid adaa la soo ballamay. Qalbi taasi waa taa.
Weli qof ku keenaad ii caawisay ma haysaa caddayntiisa?
Listen, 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 listen.
Weli qof aad ii caawiso caddayntiisa ma haysaa?
Anigaale, anigaale, mayga anigaale, mayga anigaale, waynu wada caawinaa.
Qof aad ii caawisay ii sheegay.
Isug, isug de, like mayga anaa le. Dadka waynu wada caawinaa, ama qolkaaga ha timaado ama qolkayga ha yimaado. Qofka bini'aadanka laynoo keeno, qof baa qof waday oo ka dambeeyey, waa madnuuc inaad qof ku tiraaho. Dadku waayo say inoogu yimaadaan waa taqaanaa. Adaa lagu soo qabsanaya, mana waxaa lagu odhanaya Xamdiye walaalna caawi, anaa la isoo qabsanaya Xidigta walaalna caawi, qol kastaa lasoo qabsanaya caawi laydhaa. Tanna caawinta qof meeta eed loogu sheegi karaa ma jirto. Ta kale aad leedahay Manaal qolkeeda iyadaa gabadha keensato 10,000 bay nagu xidhay, ma anaaba sheekadaa wax ka galay oo waad ogey. Inantii wax sheekadeedii waan dirinay, 10,000na may dhihin, waxba may dhihin. Daahir Calasow ii geeyey bay tiri. Maxaa lagugu geeyaa? 800 baa nin igala xaday. Ninka maad isqabtiin? Haa, waan isqabnaa. Sheekadii anaa galo, waxaan ku uri nin iyo naagtiya waxba halkaa laguu geyn maayo. Ninku wuu guursaday tiri, gabadh yaro masiir ka muuqda bahayd, waan dejinay. Siricaad baa noo timid, sariicaad baa maxay tahay ayaa noo timiday. Sariicaad baanu gabadhii ku darnay annagoon 300 ka qaadin, walaa riyaad looga qaadin, walaa anoo odhan $10 u dir. Sariicaad baa gabadhii la raaciyey. Waxaa lagu yiri sariicaada gabadhii waa taa reer gabadhiini caawista, gabadhiini saa doontiin dhah. Sariicaad baa la raaciyey. Sariicaadna waa naag maxay tahay madhibaanaadna naag madhibaanaa tahay, labadiiniba isku mid baa tihiin, ma garatay? Sariicaad baa la raaciyey, sariicaad baana kaxaysay gabadhii. Gabadhii kale aad leedahay Faadumo ayaa maxay haytay gabadha kala wado laguma xidhin. Faadumo waxay tiri gabadhaanuma kaxaysanaya Soomaaliya, dad caawinaysiina caawiya, haddaydan caawinayna dejiya bay tiri. Kadib annagaa garanay hooyo Soomaaliyeed baa inuu meesha lagu caawiyo 30 daqiiqa la siiyo. 30kii daqiiqaa la siiyey gabadhii. Labada gabdhood marxaladoodu saasay kala ahayd. Gabadhaana sariicaad baa lagu daray, gabadha Faadumona ma kaxaysanaya bay tiri, ma garatay? Laakiin waxay ceeb ku lahayd oo qol usoo furatay gabadhuna iyadoo meesha iska saaran bay soo qabsatay si laynoo soo qabsado. Kadibna kamarada furtay, kadibna xaaladeed bay sheegtay, kadibna sariicaad baa lagu daray. Marka wax halka xaalad laga sii dhex raadiyo ama maxay tay shar laga sii dhex raadiyo ma ahayne. Horey noo wado, waxaad samaysaan inamadana may gasi.
Haye, marka aawe
Isug aba waan ka jawaabaya maslaxow. Iyadu yay kusoo noqon iyadaa meesha soo korto dee gabadhu gabadha u hadlaysay ee dhegeysa xidigta Jarmalka. Waxaa tiri adigu dad baad noo keentaa aad caawisaa. Weliga qof aan kuu keenay aad ii caawisay miiskaad ii soo saaraysaa. Inaan adiga kula caawiyo kuwa adiga kula dhashay, weyl dir kula ah, walaashaayo gudubiirsiyaana qaba, inaan adiga kula caawiyey aqalkaaga waad ogtahay. Ma fahmaysaa? Labada ani aniga kula caawiyey dadkaaga, aniga qof reerkayga ah intaan kuu keenay aan ku idii caawisay ma jirto. Hal gabaraa baa jirta oo maxaa la dhahayay reer Boorama oo tumaala, laba jeer baan kuu soo dira. Waxaan ku gabadha xilli maan u qabanaa? Qolkaygaad igu tiri oo saaran, waxaad igu tiri Axaddaan u qabanayna oo 11-ka bishiina dhaaftaya, umayna qabanin.
Habeen dhawadu Daahir Calasow ku yimid baan kur Daahir intuu joogo uga faa'iideeyo aan caawino. Waxaa tiri caawa wanasanayaa buu igu yiri gabadhii. Waa nin waalan oo dhimir ah oo silsilad ku xidhan iyo hooyo xanuunsanayso dhakhtar u baahan baan kugu idhi. Waanad ka meeraysataa, waana diiday, mana caawisid. Markii dambena reerkoodii baaba u yimid oo kaxaysta oo ilaa haddana nagumabay soo noqonba. Qofaad aniga kuu keenay oo aad leedahay Xamdi baa ii keentay waa.